Waxaa noo gabagaboobay nashqadaynta xaafadda Shacabka ama degmada Shacabka. Nashqadaynteedii baa noo gabagabowday ama master plan-keedii. Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey hawshii aan inta badan ku hamiyeynay oo fayska magaalada waxay ka kooban tahay, mudane guddoomiye, shan xaafadood oo aanu haddeer u dallacsiinay shan degmo. Marka maanta waxaa noo gabagaboobay nashqadaynta xaafadda Shacabka ama degmada Shacabka. Nashqadaynteedii baa noo gabagabowday ama master plan-keedii. Waxaa laga shaqaynayey 2 bilood oo dhiman 8 casho, bil iyo 22 cashaa laga shaqaynayey. Waxaan ku qanacsanahay Xildhibaan Cawil iyo injineerka Wasaaradda Howlaha Guud Axmed Cabdiraxmaan warbixinta ay naga siiyeen oo maanta meesha wax loogu noqonaya aanay jirin. Quruxda iyo nashqadda magaalada ay ku soo kordhisay master plan-ku ka sokow, waxaa meesha ka baxaya khilaafkii dhulka. Maalin walba dacwada noogu badan waxay ahayd laba qof oo meel isku haysta oo midna ii leeyahay waa ii waddo, midna ii leeyahay waa ii boos. Maanta wax isku khaldamaya ma jirto, waxay u kala baxday boos iyo waddo, oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaa noogu xiga aanu wareegi doonaa xaafadda Wadajir, degmada Wadajir, xaafadda Dabaqa Cabdirashiid, ekas xerada ciidanka eeriyadeeda. Markaanu xaafaddaa dhammaynana, waxaa noogu xigi doonta xaafadda iyaduna Wadajir qayb ka mida bariga looga baxo Kalabaydh. Markaanu xaafaddaa dhammaynana, waxaa noogu xigi doonto xaafadda uu ku yaallo xafiiska guddoomiyaha gobolku, Oodagooye, oo ka tirsan iyaduna xaafadda Heegan ee magaalada Laascaanood. Waxaa noogu xigi doontaa Gooj Cadde oo isna ka tirsan xaafadda Horseed. Sidaasaan u soo wareegi doonnaa. Waxaan rajaynayaa marka hore cagafyadaan ugu yaraad waxaan ku shaqaynaynay hal cagaf keliya, haddeer waxaa noo soo socda laba cagaf. Waxaan rajayn doonnaa insha Allahu tacaala inay hawsha si qurux badan ay noogu soo gabagabowdo. Waxaa mahad Ilaahay ka soko waan u mahad celinayaa bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood, caasimadda gobolka Sool, oo si hagarla noola shaqeeyey, ula shaqeeyey howlwadeennada shaqada gacanta ku haya, ula shaqeeyey ciidamada amniga. Qof waliba isagaa lahaa war halkaasaa wax lagaga tegay, halkaa noogu noqda. Iyagaa dadku waddada doonayey, iyagaa dadku doonayey quruxda iyo inay helaan dhul bilicsan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka reer Laascaanood. Waa shacab, sida uu sheegay caaqil ama odaysanyare, aad iyo aad u fiican hadday helaan hoggaan wanaagsan iyo cid maamusha. Marka aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Master plan-kii dhammaystirkiisii degmada Laascaanood ayaa socday muddo 40 casho ah, marka laga reebo 5 casho oo Jimcaha soo gelaya. 35-kaa casho, hadday gelin hore tahay iyo hadday gelin dambe tahayba, uu ku kooban yahay. Master plan-kuna 40 boqol buu ku qiimaysan yahay. Intaa markaan ka soo gudbo, deegaankan bulshada degan waxay noola shaqaysay si aad iyo aad qiimo u leh, waana uga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa ciidamadii nabadgelyada ee iyaguna sida tooskaa noola shaqeeyey. Waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo na taageertay ama na soo dhoweysay.
Gobolka iyo golihii deegaanka way joogaan, waana howlaha ay ka hayaan gobolka. Waxaa weheliya laamigii magaalada dhex marayay halbowlaha ahaa oo 40 sano ka hor la dhisay oo isagana dayactir lagu wado. Kolley dadka gobolkan degani waxa weeye waa dad yaqaana dawladnimada oo wixii horumara ama toonbalayn ha noqoto ama guryo la duminayo ha noqotee, mid walba soo dhoweynaya oo maxaanku idhahdaa faa'iidada ka dambaysa ay leedahay bay yaqaaniin oo aqoon u leeyihiin. Qoladii gacanta naga siisay iyo ciddii wax ka qabatay intabana Ilaahay baa mahadle, waannu u mahadnaqaynaa. Waxaanuna leenahay gobollada kalena ha ku daydeen oo toonbalaynka sidaa iyo horumarka iyo nashqadaynta ha fahmeen faa'iidada ay leedahay. Madaxdana waxaanu leenahay gobolka iyo degmadaba halkaa aad ka wadaan ka sii wada. Assalaamu calaykum.
Qaabka ay u dhigeen iyo naqshadahan wacan master plan-ga 40 boqol. Annagu waxaan nahay odayaashii xaafadda. Insha Allah waa ku qanacsanaa, si fiicanna waa u soo dhaweyna, waana u mahadinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale.
Waxaanu leenahay, walaalayaal, sii wada hawsha. Shacabweynaha reer Laascaanoodna waxaan leenahay sidaasoo kale ha laydinku wanaajiyo dhulka.
Kilomitir oo iskuweera noqonaya oo dhammaan wixii dhinacan xiga galbeedka magaalada aan ka samaynay oo ay kala qaybiso waddada magaalada uga baxda dhinaca galbeed, wixii beri ka xiga iyo wixii galbeed ka xigaba. Guud ahaan kilomitirkaanu samaynay ilaa 3 kilomitir oo iskuweera oo dhadhow waa ku dhow yahay. Waxaan waxba in baa ka dhiman. Intaasoo waxaanu samaynay blockskii kala duwanaa ee deegaamaynta degmada, oo block kastaa waa 40 iyo 100. Block kastaana wuxuu ka koobaya cabir sugan oo ah 140, 100 dharara iyo 40 ballaca, oo u googo'an sidii naqshadda master planka ee hore loo fuliyey u waafaqsanaa. Marka master plankii qaybtan maanta oo ay ugu dambeysay baa gabagabo ku dhow, waa gabagabaynay. Sabarada kalena u wareegi doonaa, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo.